Waxaan ku afuraya aeroboortka magaalada Muqdisho. Sababteeda waxaa iskale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anoo sooman oo xildhibaan qaran ah oo deegaankayga u socda oo baarlamaankii layga soo xiray oo magaalada Muqdisho aan mari karin ayaan waxaan damcay dadkayga iyo deegaankayga inaan watashi ugu tago. Sababteeda waxaa iskale Madaxweyne Xasan Maxamuud. Madaxweyne, Ilaahay ka xishood, dastuurka ummadda ka xishood, dimuqraadiyadda waxa way ilaali, dowladnimada ilaali. 20 maalmood wax ka yar baa ku haray. Wabilahi towfiiq.
Haye haye, soo dhawaada. Haye.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed ee 90% dadka matalaya, ciidankiisa inta joogan qolalkan buu ku jiraa. Walaahi munoo soo kaariyaa noogu jira ciidankiisii, malihiisii, dadkiisii kulli waa ujeednaa. Isaga ma ujeedno. Taliya Asadoo ku aaway dadkan anaa matalaa Asad Diyaano in adeero sheekadii adeer adeerii habartay habartaya tagtay. Waxa waaye iyo qacda ayaa lagu gelin.
Adeera waaye.
Adeer ma tahay? Waka fiiri fiiri, Cabdiraxmaan Odawaa Imaan Salaad oo shir jira id qabanaya 2022 waxay dhaheen: "Wiilasheeniyow, dhiiqacda ayaa laydiin gelinin, wiilasha xaafadeenna aho." Hadda waxaan leeyahay, wiilasha xaafadeenna aho, dhiiqacda ayaa laydiin gelinin, soo baxa adeerayaalow.
Adeer, waa ujeedaa, waxaanu ku afuraynaa meesha saaka aanu ka baxnay, waanu ka raacnay diyaaradda ee saacadda aanu ka afuraynaa. Waa joogaynaa caawa, waa seexanaynaa, berri waxaanu masallayaal dhiganaynaa dhabaha diyaaradaha, waayo xaqayagii ayaanu raadinaynaa.
Afur wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu go'aansaday halkan aan ku afuro. Dastuurka ummadda waa baabi'iyey, Soomaali waa kala diray.
Intay calaamaa yuraa waxaana haysta waa aragtaa inaanu diyaaraddii Daalo hoosteeda ku afurayno. Marka saaka diyaaraddaanu fuullay, hoosteedana hadda ku afurayna, diyaaraddaanu saarnay. Waana mushkilad xorriyaddeedii annagoo dadka mas-uuliyiintiisii ah. Marka haddii annaga xorriyaddeedii nalagu dheelay, xagee jooga miskiinkii?
Waa furaynaa.
Haye, intee diyaarad saacadood ku jirta?
3 saacadood.
Haye.
Meeshaydaan ku afuraynaa.
Waxaan ku afuraya aeroboortka magaalada Muqdisho. Sababteeda waxaa iskale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anoo sooman oo xildhibaan qaran ah oo deegaankayga u socda oo baarlamaankii layga soo xiray oo magaalada Muqdisho aan mari karin ayaan waxaan damcay dadkayga iyo deegaankayga inaan watashi ugu tago. Sababteeda waxaa iskale Madaxweyne Xasan Maxamuud. Madaxweyne, Ilaahay ka xishood, dastuurka ummadda ka xishood, dimuqraadiyadda waxa way ilaali, dowladnimada ilaali. 20 maalmood wax ka yar baa ku haray. Wabilahi towfiiq. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu go'aansaday halkan aan ku afuro. Dastuurka ummadda waa baabi'iyey, Soomaali waa kala diray.
Calaamaa yuraa waxaana haysta waa aragtaa inaanu diyaaraddii Daalo hoosteeda ku afurayno. Marka saaka diyaaraddaanu fuullay, hoosteedana hadda ku afurayna, diyaaraddaanu saarnay. Waana mushkilad xorriyaddeedii annagoo dadka mas-uuliyiintiisii ah. Marka haddii annaga xorriyaddeedii nalagu dheelay, xagee jooga miskiinkii?
Waa furaynaa.
Haye, intee diyaarad saacadood ku jirta?
3 saacadood.
Haye.
Meeshaydaan ku afuraynaa.
Heestii maanta maxay ahayd?
Maanta meesha ka qaadaynaa maanta Soomaaliya toosoo baan qaadnay, shacabkaan isla qaadnay, shacabka waa u bogeen. Ilaa saacadda meeshaan fadhinaa, shacabka hotel lama haystaan, diyaaradahoodiina meel looguma hubo. Haddii caawa seexdaana meel ay seexdaan ma haystaan. Dadkaan dad dhakhtar meesha u yimaaday bay ahaayeen, so dee loomaba hayaba meelay ku hoydaan. Marka waxaan qaadnay Soomaaliyey tooso toosoos ku tiirsado, adkiina taagdarane taageera weligiine, waxaa la ooyaayo ilmadu iga qubanayso, ikhtiyaarni loo diido la doonsadanaye. Qof loo diiday inuu saaka diyaaradda ka dego oo Cirka lagu xanibay oo la yiri cirkan siyaasad telefoon bay jooga, network ma haysta, siyaasad cirka lagu xalilaya maanta maxay ahayd? Xaaladda Soomaaliya samaawaadkay saaran tahay, annaga iyo daruuraha wada hadlayna, daruuraha Xasan Sheekh noo garnaqaya.
Diyaaradda markay Garowe ka degi lahayd, 15 daqiiqo uga dhiman tahay landingkeedii baa nala soo celiyey.
Waxaa qadka toos ugu jira Xildhibaan Xayle oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Puntland. Xildhibaan Xayle, waxaa la sheegay in diyaaraddii aad saarnaadeen dib loo soo celiyey. Bal horta sidee wax u dhaceen? Warbixin guud ina sii.
Walaal, waa mahadsan tahay. Diyaarad waxaan la soconay Daallo Airline oo Garowe ku wajahnayd oo in ka badan 300 oo shacab muwaadiniin Soomaaliyeed ah iyo 20 xildhibaan ay saarnaayeen. Diyaaradda markay Garowe ka degi lahayd, 15 daqiiqo uga dhiman tahay landingkeedii baa nala soo celiyey. Haddana waxaan joognaa Xamar, waan kusoo nabad noqonnay. Waxaana sida aan xogaha sugan ku hayno, amar si khaasa uga yimi madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu soo celiyey diyaaradda. Haddana waxaan joognaa Xamar, diyaaraddaana saarannahay oo weli kama aanu degin.
Waaya, marka amarku muxuu yahay? Ma laydiin sheegay?
Waa amar siyaasadeed oo ka yimi, muxuu ahaayey, Villa Soomaaliya, oo khaasatan weliba madaxweynaha Soomaaliya uu ka yimi ayaana lagu soo celiyey. Wax ciladoo diyaaradda ku timi xogta aan hayno ma jirto. Diyaarad weyn oo Jidda saaka ka timi oo u bixi lahay Dubay, maadaama bariga dhexe dagaal ka jiran, Dubay ay ka baaqatay. Garowe ayay rikaabkii Boosaaso iyo rikaabkii, muxuu ahaayey, Garowe iyo annagoo la soconay, mas-uuliyiin ahaynba, muxuu ahaayey, noo ay aan u soconnay. Diyaaradda dhexdeeda dad baa ku xanuunsaday markii ay, muxuu ahaay, la soo celiyey oo dhacay bilaajli in, muxuu ahaayey, in la yidhi Xamar baa ku noqonaysaan awgeed, ma garan.
Waaya, marka hadda waxaad joogtaan garoonka Muqdisho.
Haa.
Diyaaraddii ma ka degteen mase weli waa saarantihiin?
Weli waa saarannahay.
Muxuu yahay qorshihiin?
Diyaaradda inaanu ka degin, inaanan diyaaradda aanu ka degin ayaanu go'aansanay ilaa hadda.
Marka diyaaraddu dib miyay u laabanaysaa oo Garowe miyay mar kale aadaysaa, mise duulimaadkaasi guud ahaan waa la joojiyey?
Weli waxaad ma hayno, laakiin waa eegaynaa.
Maxay ahayd sababta aad adinku u aadayseen Garowe, Xayle? Ujeeddada safarkiina muxuu ahaa?
La tashi maamulka iyagu noogu yeeray arrimaha masiiriga iyo arrimaha cakiran ee dalka ka jira siyaasadda awgeed. La tashi maamulka loo ka wacay deegaan doorashada iyada ayay ahayd oo aanu ku soconay.
Marka dhammaantiin xildhibaano keliya miyaad ahaydeen mise xubno ka mid a xukuumadda ayaa idinku jira?
Maya, annaga dhammaanteen xildhibaanaanu ahayn iyo senataro isku jira iyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo 250 ah oo diyaarad weyn oo jet ah wey.
Marka xubno golaha wasiirada ahaa ka mid ma ahayn xildhibaanadiina?
Ka mid ma ahayn, ka mid ma ahayn.
Waaya, aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Xayle oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya.
Wuxuu naga galabsaday waa naga helaya Xasan Sheekh, insha Allah. Wuxuu naga galabsaday annaga, dowladda Puntland buu rabay inuu kala furfuro, laakiin isagaa la kala furfuraya, insha Allah. Waxaan u fadhiyaa, waxaanu soo xiroonnay 4tii barkii baanu ku soo xiroonnay madaarka Garowe International. Deetana saan u sugayna haddeeraa layidhi diyaaraddii markay soo caga dhiganaysay bay diyaaraddii laabatay. Xasan Sheikh baa celiyaa layidhi. Marka Xasan Sheikh halkaanaanu annagu waxaanu nahay dad, muxuu ahaayey, beydka Ilaahay u socday oo cimro u socday, dad badan baana nahay. Haddee wuxuu naga galabsaday waa naga helaya Xasan Sheikh, insha Allah. Wuxuu naga galabsaday annaga, dowladda Puntland buu rabay inuu kala furfuro, laakiin isagaa la kala furfuraya, insha Allah. Maya, noomaba sheeginba. Haddeeraa naloo sheegay in diyaaraddii la celiyeyba, haddaa naloo sheegay. Welina kambanigiina waday nalama u hadlin, laakiin annaga sababta hadda Xasan Sheikh uu noo celiyey jawaabteedu helaya, insha Allah.
Runtii hadda waxaana laku wargelinayaa in shacabka intaa la eg oo ummadda Soomaaliyeed ama reer Puntland in diyaaraddii daqiiqadihii ugu dambeeya soo caga dhigan lahaa, in dad xujeeya oo beydka Ilaahay u socda arrimo siyaasadeed loo carqaladeeyo, diyaaraddooda in dib loo celiyo, iyagoo runtii aan ognahay dadka halkan fadhiya inay gobollo kala duwan iyo meelo kala duwan ka yimaadeen. Waxaan la odhan karnaa marka ayaan darray nasiib xumo weeye, waana wax aad u foolxun. Go'aanka dowladda federaalka ay qaadatayna waa go'aan aad looga dhidhiyo. Dalkan wuxuu u baahan yahay xasillooni siyaasadeed, wuxuu u baahan yahay inaan bulshada abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo isku socodka. Horaan u arki jirnay in la yidhahdo diyaaradaha waxaa loo diiday Dhuusamareeb iyo Waxaa loo diiday Jubbaland iyo Kismaayo iyo maanta iyadoo practical aan aragnaa. Waxaannu leennahay ummadda Soomaaliyeed ma geydo in xanibaado xagga hawada lagu soo rogo. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inaysan shacabka iyo dadka nugul aysan ku dhibaatayn iyagoo la ficiltamaya ama arrimo siyaasadeed kula ficiltamaya dowlad goboleedyadu. Dadka dhibku soo gaarayso waa ummadda Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa inay ka waantoobaan. Waxaana baaq u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay arrimaha noocaas oo kalea in laga kaco oo laga mudaaharo oo laga bannaanbaxay istaaheshaa. Waa mahadsantiid.
Soo cimraysanno maadaama ay tahay bil cibaado oo bishii barkaysneed lagu jiro. Marka sidaa darteeda u nimi inaan maanta aan ku ambabaxno garoonka oo reer Puntland ama Soomaali aba ah in lagu celiyo garoommadii iyagoo dalkooda u soo socda. Annaguna waxaan ka tirsannahay dadka u socda xajka oo cimrada u socdo, inaan soo cibaadaysanno aan rabno. Marka aad baan u cambaaraynaynaa inay dawladdu falalka noocaas ay nagula kacdo ama shacabkeeda ay kula kacdo. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay. Marka waxaan leenahay dawladdu waa inaad waxaas ay aad uga waantowdaa, shacabkeeda iyo dadkeeda ay mas-uul bay ka tahay.